Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida oo warbaahinta la hadlayay ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Biyo Macaan ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale deegaanka Buuhoodle ee gobolka Sool. Waxaanay xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen inay tallaabo ka qaado dagaal beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay wax allaale wax idinka dhexeeyo oo aad isku haysaan ma jirto. Degaan idinkama dhexeeyo, oo wada degantiin, weligii baad wada deganeedeen, meel kale tegi maysaan. Caqligu ha shaqeeyo, dadka dowladda ha laga dayo dhibaatada iyo waxaynu ku jirnaa waqti aynu doonayno inaynu dowladaha caalamka wax la qabsano, beesha caalamka wax la qabsano. Maantana waxaynu inagu bilaabay dagaal beeleedyo. Ilaahay waxaan ka barya horta qolooyinka dhimashadu ka dhacday in Ilaahay uu kala boogadhayo, oo qolada dhimashadu ku dhacdayna Ilaahay nimankaa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Iyagana Ilahay waxaan ka baryay inay nabadgelyada qaataan oo nabadda ogolaadaan. Caaqilkaa iyo reerkaa caaqilka jiifkiisa waxaan leeyahay tacsi tiiraanya laan u dirayaa. Waxaan ka Ilaahay uga baryaa inay iyaguna ay dhibaatada damiyaan oo aan caaqilkaas ay dhibaato kale ka dhicin. Waxaan kaloo halkan baa uga dirayaa qolooyin ku dilay Buuhoodle iyo Ceegaag dhexdooda oo dhowr nin ku kala dhimatay. Iyana waxaan leeyahay war nabadgelyada qaata, war baaqa qaata. Waxa kolba ciidan lasoo diray idin dhex gala waxba tari maayo haddaydan idinku degaankiina ku nabadgelyo ku wada noolaan oo aydan ku wada noolaan, wanaag ku wada noolaan, waxba tari maayo.
Waxaan leeyahay labada beeloodba, tan Saaxil dhulkeeda dowladdaa gacan ku haysta, beeli dhul ma sheegan karto. Waxaan qabaa arrimaha dhulka haddii aanay xukuumadda Somaliland weliba dhulka inta gacanta ku hayso, haddaanay iyadu dhulka gacanta ku dhigin oo uu gacan galo had iyo jeer beeleed, halkan anaa dega, halkan anaa daaqa, ceelkan anaa leh, dee dhulka sida qanunku dhigayo dowladda ayaa xukunta. Ninku malaafacaadsiun buu ku leeyahy. Inta uu dhulkaasi dowladda gacanteeda ka maqan yahay, dee sida xoolaha la raaca waa dhagax walba nin sheegan doonaa. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa xukuumaddu way ka gaabisay, arrinkaa dhulka xukuumaddu way ka gaabisay, weliba gaar ahaan inta kontaroolka dowladda maanta si buuxda ugu jirta.
Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkaasi waa gobol xasaasiya, dad badan baa isku hardiya. Dowladda federaalka baa wax ka sheegato, xafiisya ka furatay oo aynu ognahay. Puntland baa ku gacan jirta oo gacan saara leh oo qabiilka saameyn ku leh. Waxaan leenahay marka u horeysa meesha wax ka dhaceen waa guri Somaliland. Marka Somalilandna amnigeeda iyadaa ka mas-uula. Haddii beelaha wax ka dhacaan si deg dega horta waa ciidan loo geeya. Marka horeysa si deg dega ciidanka la geeyaana ilaa nabadii aslaaxday uusan ka kicin. Maalin dhawata ciidan baa la geeyey, intii shirku soconayay buu ciidankaasi joogay. Dabeetana markuu ka tegey labadii reer baa isu muuqday, hadda fidmada xabad ka dhacday. Waxaan leenahay waxay doonayaan ciidan nabadeed oo la dhex dhigo. Xukuumadda intaasaan ugu baaqaya. Horeyna si wacan bay u yeeshay oo kolley ciidan waa geysay ee intii shirku soconayay baa ciidankii joogay. Dabeetana markii shirkii dhammaaday ayaa ciidankii shirkii soo raaceen iyo odayaashii raaceen. Fidmadii halkii bay ka bilaabatay, ilaa waa isu muuqdaan, ay laba dad isu muuqda, reer isu muuqda. Iyagana waxaan leeyahay dee maalin kasta cid idiin soo gudban mayse, arrin caqligiinu ha shaqeeyo. Oo nin dhintay waxaa weeye dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhashee, aan arrintaa ka waantooba oo caqligu ha shaqeeyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay kolley dagaal qabiil baad ku daashiyaa, qarankani dagaal qabiil buu ku daalay, xal baa laga doonaya intaanan meel kale u gudbin. Marka meel la awdaba meel baa furmaysa, kuwa furayaana kolley dagaalka nin xabad iskama rido, wiil yar xabad iskama rido.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.